Way suuro geli weyday Xasan inuu ummadana dhegeysto, danta Soomaaliyeedna ka shaqeeyo, maslaxadda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo 40kii sano u dambeeyey rafaadka lagu soo koriyana, oo la rabay dalkooda inay dowladaha ajnebiga kala wareegaaneen, maalin walba inuu isku laayo ama uu ku laayo ururada xag jirka intuu dhex geeyo, maantana uu dowladihii dhisnaa oo nabadda ahaa uu ku laayo. De wuxuu ka helayo anigu ma garan. Intaa haddaan Jubbaland kaga baxo, anu caawa Xasan wax oran maayo, Xasan waxba oran maayo, laakiin Soomaalida baan la hadlayaa, weliba Soomaalida Muqdisho iyo agagaarkeeda degan baan la hadlayaa. Xasan waa aragtaan siduu wax u wado. Rag badan oo siyaasiyiinina dad way ka hor yimaadeen, laakiin dhaqankii baan tabaya, guurtidii baan tabaya, ganacsatadii baan tabaya, gabdhaha khayr Allaha siiye way karaamadoodii way muujiyeen, sharaftoodina way muujiyeen. Xamar waxaan ogaa anigu Xamar la wada leeyahay oo caasimadii Soomaaliya ah oo hantida taal Soomaaliya wada leedahay oo Soomaaliya ku xisaabtanto. Waxaa maanta ka socda oo bililqada ah oo waxba aan la reebayn ma garanayo cidda maandheedka u siisay. Bismillaah. Caawa insha Allah waxaan rabaa halkan inaan kelmada ku qabto social mediaha. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, bacdallah guushii iyo gobonimadii iyo gardaradii iska difaaceen. Hadda maamul goboleed oran maayo, dowladda Jubbaland in dowlad la yir, in dowlad la noqdo waxaa kalifay ama go'aan ku qaatay Xasan iyo inta ku dhowdhow. Marka dowladda Jubbaland waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay guusha Ilaahay idin siiyey Ilaahayna ha loogu mahadnaqo sida aada yeesheen iyo wiilashii lasoo qalday oo Soomaaliyeed sidaad dhaawacii iyo kuwii caafimaadka qababa aada u dhiibteen, aada baan idinku hambalyeynayaa. Si gobonnimo leh oo sharafnimo leh oo soomaalinimo leh baad yeesheen. Inta dameetana dariiqaasaad marinaysaan insha Allahu biidnillaahi kariim. Gacan qab waxaad qahaysaanna gacan qabow iyo wanaag baad kula dhaqmaysaan. Innaga aargoosi iyo xinjiro fajaas wayna ka xaaraan. Waxaan leeyahay Ilaahigey inta dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u boogadhayo. Labada dhinacba waxa weeye kugu dhimay oo kaa dhimay, waa layna kalifay, caruurteenna iyo wiilasheenna baa layna ku laayay, horaanu uga dignay. Way suuro geli weyday Xasan inuu ummadana dhegeysto, danta Soomaaliyeedna ka shaqeeyo, maslaxadda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo 40kii sano u dambeeyey rafaadka lagu soo koriyana, oo la rabay dalkooda inay dowladaha ajnebiga kala wareegaaneen, maalin walba inuu isku laayo ama uu ku laayo ururada xag jirka intuu dhex geeyo, maantana uu dowladihii dhisnaa oo nabadda ahaa uu ku laayo. De wuxuu ka helayo anigu ma garan. Intaa haddaan Jubbaland kaga baxo, anu caawa Xasan wax oran maayo, Xasan waxba oran maayo, laakiin Soomaalida Soomaalida baan la hadlayaa, weliba Soomaalida Muqdisho iyo agagaarkeeda degan baan la hadlayaa. Xasan waa aragtaan siduu wax u wado. Rag badan oo siyaasiyiinina dad way ka hor yimaadeen, laakiin dhaqankii baan tabaya, guurtidii baan tabaya, ganacsatadii baan tabaya, gabdhaha khayr Allaha siiye way karaamadoodii way muujiyeen, sharaftoodina way muujiyeen. Xamar waxaan ogaa anigu Xamar la wada leeyahay oo caasimaddii Soomaaliya ah oo hantida taal Soomaaliya wada leedahay oo Soomaaliya ku xisaabtanto. Waxaa maanta ka socda oo bililqada ah oo waxba aan la reebayn ma garanayo cidda maandheedka u siisay Xasan iyo dowladdiisa. Anugu waxaan garanayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, badi dhulka iyo guryaha hadda dowladda ku magacaaban dad baa celiyey oo laga qaaday. Maxamed Siyaad Barre ugu horreeyey oo guryahoodii loo yaqaano hadda dowladda meelo ka mida loo yaqaan, in lagu bedelo dhac iyo boob cad. Ummaddii Soomaaliyeed oo soo gaartay taariikhdaas ama haysana ay ku aamusto aanay ka hadlin, waxaad moodaa xaaladdaas xaalad aan Soomaalina ku habboonayn, ummadda Muqdisho degan ayaa agagaarkeedana ama u hartayna aan ku habboonayn. Muqdisho dalkay ka mid tahay, waad ogtihiinoo ummaddaa sharafteeda iyo karaamadeeda ku ilaashanayse meel cidla abaa inta Soomaaliya tashato casumad ka dhigan kardhaa haddii doonto isku raacdo. Haddaan loo deyn casumaddii Soomaaliya, haddaan hantida boobka laga dayn, haddaan dhegagooyada saraakiishii Soomaaliyeed oo karaamada lahayd iyo xeryihii Soomaaliyeed oo ciidamada qalabka sida oo Hiilweyne ka mid ahayd, adigu maxaan ka sheegaa shacbiga barakicintiisa ilaa xabaali baa lagu nabadgeli kari waayo. De sidaas Xamar magaalada dalka Soomaaliyana madax uguma, magaalo madax uguma noqon kardho. Xasan iyo dowladdiisuna madax kuma noqon karaan. Markaan caawa Xasan la hadli maayo, Soomaali weyn baan la hadlayaa. Soomaali weyn tala u taal. Soomaalida Xamar iyo Xamardaye deganna tala u taal. Anugu waxaan idin odhan lahaa shariifka iyo siyaasiyiinta qaylinaysa in la isgarab taago oo Xasan awal garkeenaan idin idhi. Xasan haddeer odayg waxaa la yidhaahaa odaygii waalidii dadcunnimu ku darsaday. Xasan meel hadda wax laga yidhaahda maynu joognohe, talada Soomaaliyeed inteynay halkaa dhaafin oo inaan burbur iyo isdhexmariwaa iyo dhibaato hor lehi imaan. Anugu waxaan ku talin lahaa shacbiga Soomaaliyeed, isimada, nabadoonnada, samadoonnada, ganacsatada, gabdhahana qaaliga ah, aqoon-yahanka, war sidatan ha laga kaco, sidan si ma aha. Wax dhegagooyo maalin walba lama dhegaysan karo. Wiilashii la rabeeyey, la tababaray oo rafaadka iyo silaca iyo burburka lagu soo koriyey, maalinna in caws weyne la geeyo, maalinna in Masjid Guduud la geeyo, maalinna in la geeyo, haddana isdeedyadii nabadda ahaa lala dhaco lagu dhammeeyo, caqliga saliimka ahi ma qaadan karo. Waxaan ugu baaqayaa Soomaali weyn talo. Waxaan ugu baaqayaa afka yaanan ka reebine. Waxaa la yidhi hal galgalatay laba ceed ma qarsan. Anuu reer miyi baana, dhaqanka baadiyahan ku fiicna. Nimanka marna Hiraab sheegta, marna Mundulood sheegta oo yidhaahdo hanaloo ka dambeeyo Meelaha ugu fiican oo Soomaaliya qaybsan jirtana haddeer si bermina madaxweyne kasta oo yimaado qaata, ummadda Soomaaliyeedna ay qaybteeda ugaba raalli noqotay. War sida tan laguma jiri karo. Tala dhaanta oo ka fiican oo Soomaaliya isugu iman kardho haddaydinaan si degdega loo talin oo la keenin oo inadana Soomaaliya isugu yeerin oo Xasan Soomaali ka qaban iyo waxa uu wato, annaga inta hadda la shaqaynaysaa bisareex nooma tirsana. Maxaa jira, ninkuu kursiga uu ku fadhiyo waa inuu noqon karaa nin meteli kara oo xorriyatul qowlkiisu cad yihiin. Laakiin madaxweynihii baa sidaan leh ha la wado, ha la saxiixo, madaxweynihii baa sidaan leh ha la saxiixo, nin ahi annagoo matelaad nooma hayo. Anugu waxaan ka hadlay, anugu waxaan ahay Puntland, isimada Puntland, isimada Jubbaland ama Daarood ba iska dhahay, oda Daarood dhahay. Awal oda Soomaaliyeed baan qaadan jiray, laakiin caawa oda Daarood baan sheeganaya. Maxaa jira, dhaqanku mar walba qabiil kama maqlayn, laakiin haddaan Soomaali weyni magacii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed iyo karaamadii Soomaaliyeedna lanaku dulleynayo, dadkayga dullin uma qaadi karo. Marka hadda intaanan oran wartashada, waa inay idhahdaa Soomaalida kale oo weliba Xasan baalihiisa ah, war sidatan wax si dhaanta ma haysaan oo aynu ku tashanno, mase waa kala tashanaa? Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.